Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warshadda Royal ee soo saarta sharaabka kala duwan, kaas oo sharaabkaasi uu yahay sharaab maaragtaani aad u macaan, islamarkaasina loo iibgeeyo waddanka gudihiisa oo dhan. Sidoo kale warshaddan waxaa maalgeliyey qurbajoog ama walaalo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Diridhabe. Markaa warshadani shaqo abuur waxay u samaysay muwaadiniin aad u tiro badan. Waxaan leenahay kaale warshadda soo booqda oo wax soo saarkeeda arkaya idin leenahay. Warshadda Royal oo ku taalla magaalada Diridhabe, gaar ahaan xaafadda Xamdaa'iil, waxaa maalgeliyey qurbajoog u dhalatay gobolkan City, waxayna ay warshaddaasi soo saartaa qaybaha kala duwan ee sharaabka, kaasoo waxyaalaha laga sameeyo laga keeno dalka dibaddiisa. Haddaba warshaddan oon maanta booqannay ayaa waxay soo saartaa sharaabyada kala duwan ay u baahan yahay bulshadu, islamarkaasina waxay u iibgeysaa waddamada jaarka iyo sidoo kale guud ahaan dalkeena Itoobiya gudihiisa deegaanada. Waxaana halkaasi booqday mudane Abubakar oo ka mid ah mulkiilayaasha warshadda Royal Food Industry, waxauna ka warbixinayaa guud ahaan warshaddan iyo sida ay dadaalka u geliyeen iyo wax soo saarkeeda, islamarkaasina sheegay inay sii xoojin doonaan oo ay u qorshaysan tahay inay sannadkan ballaadhiyaan kadib markuu soo gaadho qalabka ay filayaan in uu halkan yimaado, kaasoo laga samayn doono waxyaala aad u badan. Warshaddan oo ku howlan soo saarista sharaabka strawberry-ga oo isugu jirta lix nuuc ayaa waxa ay samaysaa, sida aad arkaysaan, qaybta 1 litir iyo bar lagu qaso iyo sidoo kale sharaabyada kale ee noocyadiisa kala duwan. Waxaana uu ka warbixinayaa guudahaan sharaabkan halkay u iibgeeyaan iyo sidoo kale qorshooga ku aadan sidii ay usii ballaadhin lahaayeen, taasoo uu sheegay in qalab kala duwan oo ay dalbadeen uu hadda waddada ku soo jiro, islamarkaasina ay samayn doonaan sharaab aada u ballaadhan oo ay ka kaafin doonaan deegaanka iyo sidoo kale guud ahaan dalkeennan Itoobiya ah. Haddaba warshadan oo wax soo saarkeeda shaqo abuur ay ka heleen dhallinyaro aada u tiro badan ayaa marka hore waxaynu wax ka weydiinay mudane Abubakar bal inuu sharaxaad guud naga siiyo warshadan Royal Food Industry, islamarkaasina wax soo saarkeeda uu nooga warbixiyo. Waa kan mudane Abubakar oo si kooban uga warbixinaya islamarkaasina sharaxaya wax soo saarka ballaadhan ee warshadani ku tallaabsatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warshadda magaceega waxaa la Royal Feed. Waxay ka howlgashaa magaalada Dirdhaba. Wax soo saarkeegu waa baashaal muxuha liinta oo kumbuleeda. Xabaddii ka midaba waxay samayn kartaa 2 litir oo biya. Waxaan u iibgeynaa dalka gudihiisa, especially Addis Ababa, Naasreet iyay aada u tagtaa, xaggaasaa laga sii kala gurtaa. Kuwo kaloo cusubina hadday soo socdaan, waxaan rajeynaa toddobaadka dambe inay soo galaan. Suuqeyguna aad buu fiican yahay. Shaqa abuur ilaa 40 qof oo ka shaqeysa.
Haddaba warshadan oo wax soo saarkeeda maalin kasta soo saarta, islamarkaasina ay ka howlgalaan xirfadlayaal kala duwan, ayaa waxaynu booqonnay halkaasi xilli ay ku howlanaayeen shaqadooda maalinlaha, waxaana u kuurgalaynay wax soo saarkeeda kala duwan iyo maashinada halkaasi wax soo saarka sameeya. Warshadan Royal Food Factory oo soo saarta sharaabyada kala duwan, waxaana ka waraysanay maarayaha warshadaasi oo ka warbixinaya guud ahaan warshadan.
Maasha Allah, horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warshadda Royal Food waa wax badan bay soo saartaa insha Allah. Hadda imika laba noocun bay soo saartaa, Royal iyo Latifa. Royalku waa 9 gram, 1.5 liter baa lagu laaqaya. Latifadana 6 liter, 6 gram, 2 liter wey. Marka hadda suuqa si fiican buu dhex gashay ilaa Addis Ababa, Oromia iyo meelo badan oo Dhabuub ka mid iyo ilaa Maqale xitaa way gaadhay hadda. Marka wallaahi maasha Allah, intaa inaan ka ballaadhinaan rabnaa insha Allah, oo isku filantanun ay ku ekaanin oo waaweynkii iyo noocyo cunto dee kala duwan oo dhanba inaan insha Allah mustaqbalka soo saarno ayaan ku tali jirnaa, Ilaahay hadduu yiraahdo.
Sidoo kale waxaynu wax ka weydiinay wax soo saarkan ay ka sameeyaan sharaabka, shayada ay ka keenaan dalka dibaddiisa, islamarkaasina Waa kan isagoo sharaxaya agabka kala duwan iyo inputka ay u baahan yihiin warshaddan si loo taabageliyo wax soo saarkeeda, islamarkaasina waxuu sheegeen dhowaan dalka gudihiisana ay ka hirgelin doonaan oo ay ka heli doonaan.
Bismillaah, alaabaha inta ugu badan waxaan ka keennaa waa Dubay. Dubay ayaan ka keennaa iyo weliba Shiinaha oo isla socda. Dalkeennan Itoobiyana qaybaha sida kartoonka oo kale, inner bag oo kale, bacaha yaryar iyo waxyaalo kala duwan halkan umaan ka isticmaalnaa. Marka noocyo badan bay leedahay. Halkii shay inaad soo saartid, waxyaalo badan oo la isku dardarayo ayaa jira oo dhammaantood laga keena dibadda, dhammaantood laga keena dibadda, waxaanan sokorta ka ahayn. Marka wixii kale filimka iyo inner bag iyo kartoonkana, iyaga laftigoogu waa waxyaalaha ka baxsan lixda shay ee laisku qasayo, waxyaalaha ka baxsan ee aan isticmaalna ayay ka mid yihiin. Marka waxaan odhan karnaa dhammaantood badanaa waxaan ka keennaa waa dibad, laakiin hadda insha Allah inaan dibadda ka naaqusno oon dalkeenna aan ka isticmaalno ayaan aan rajeynaynaa insha Allah ilaa yiraahdo.
Ma la heli karaa hadda markaa wax laga sameeyo ood kaga maarantiin?
Waa la heli karaa, waa la heli karaa waxyaalaha qaarkood. Haddaan 100% helin, laakiin 50% waan heli karnaa baan is leeyahay ilaa hadduu yiraahdo.
Wax soo saarka laga helayaa sida maangadoo kale laga samayn karaa?
Ha, maangadeena dalka ka baxdo oo dhan ayaa la engejinayaa, isaga ayaa fabricate la sameynaya. Wax badan baa iska jira, inkastay process u baahan tahay, laakiin mustaqbalka ahaan waa la karaya insha Allah.
Guud ahaan warshadan Royal Food Factory oo ku taalla magaalada Diridhabe, gaar ahaan xaafadda Xamdaa'il, waxay soo saartaa lix nuuc oo sharaab ah oo kala duwan sida strawberryga, oranjiga, cocktailka iyo sidoo kale maangada. Waxaana ay u iibgeysaa dhammaan deegaanada dalka Itoobiya, iyadoo dhowaana la filayo inay wax soo saarkeeda kor u sii qaado oo ay samayso sharaabyo kala duwan. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaa ku soo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd ee warshadda Royal Food Industry ee ku taalla duleedka magaalada Diridhabe oonu maanta booqanay, islamarkaasina warbixintaasi aan idinka soo diyaarinay. Waxaan idinku dhaafaynaa intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, akhyaaray, sidaas iyo ammaano Allah iyo nooli kulantee.